Guddiga amniga gobolka Nugaal iyo taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa maanta go'aamo adag ka soo saaray isticmaalka bajaajta ee wadooyinka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciidamada booliiska ayaa saaka magaalada ka sameeyey howlgal lagu soo aruurinayey ee maraa wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddiga ayaa ku sheegay sababta lagu joojiyey inay tahay shilalkooda oo batay iyo waddadii oo ay jaam ka dhigeen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in bajaajtii lagu soo qabto isticmaalka waddada weyn ay ciidamadu soo qabanayaan, ganaxna la saari doono, gaarigii caadaystana ay dowladdu la wareegayso.
Waxaanaan ogolaan doonin nin soo maray maylka magaalada oo, maxaa la yidhaahdaa, baabuurkan bajaajda ah inaan laga aqmahayn. Maayirku wuxuu yidhi ganaax, ganaax maahe, ganaaxi markuu dhammaado waa lagala wareegaya, dowladdaa la wareegaysa, ma uu yeelanayo. Sababtaa qofka laba shil ama saddex shil laga diiwaan geliyey oo maylka lagu qabto, ganaxna uma harin, wax kalena uma harin, waa in gaariga lagala wareega. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidaa leh inay amaamiirta raacaan sharciyadeed oo taraafiku ee dowladda hoose.
Gudoomiyaha guddiga gaadiidka bajaajleyda Garowe ayaa dowladda hoose ee Garowe ku taageeray in tallaabo sharciga laga qaado gaadiidka jabiya awaamirta dowladdu kusoo rogtay.
Waxaan annaguna aqbalaynaa waddada halbowlaha ah oo magaalada dhex madha oo baabuurta ariga sidaa madho oo haddii Alle kuu run yahay taraagu maraan, in aanu intii tabartayada wax aqoontayada intayada wax aqoona diyaarunahay inaan jaanka laga daayo, daynana laguna marmarsoon. Xaggee marnaa? Waxaan maraynaa markii aan dad baa guryahooda degan yihiin, kuwa haddii koorsada waa ka gudbaynaa, meeshaan doona waa uga gudbaynaa, laakiin aan laga inta la dhex maro sidii bi'alka uga rakaabsan jira aanaan uga rakaabsan. Waa ballan qaaday, waa ballan qaadnay haddaan nahay bajaajleed inaanaan ka rakaabsan waddada halbowlaha jaan aanaan samayn.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono bajaajta ku xadgudubta awaamirta degmada, waxa uuna sheegay inuu dhammaaday degniintii horey loo siiyey.
Haddaba waxaan halkan uga sheegaynaa bajaajta maanta laga bilaabo looma ogola laamiga, laamiga weyn looma ogola. Laamiyadii loo xadeeyey, waddooyinkii loogu talagalay iyo meelihii ay ka shaqayn jireen ayaa la rabaa inay ka shaqeeyaan haddii Rabbi habeen iyo maalin. Howlgalkani wuu soconayaa, cid allaale ciddii lagu qabtana tallaabo sharciya laga qaadaya haddii Rabbi idmo.
Muuse Bacdaani, Somali Channel TV, Garowe.